Ujeediin alaabteyda maxaan ku sameynayaa? Dhac hoosaa ka gashanaya. Markaas qashinkana saasaa u qaatay. Yes. Maca salaama. Anay u eg tahay. Inaba caadi ma aha. Bacdaas ay ku dhex jirtaa. Waxaan nacay biladii. Biladii baa iga soo bootay. Dadka gacmaha ku haya. Qofka rabo waa ila soo xiriiri karaa. Ujeedaan, ujeedaan. Alooda gashanaya. Subax wanaagsan. Baa da-ooy maanta. Xaafadda waa idinka soo bixiyey, magaalada meel mataqaanaa oo xaruna oo anuga aan leenahay aan tagay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, xanuunka maskaxda aad buu noogu badan yahay. Waxa sababayna waxaa waaye dalkaynu burburay. Ilaahay ma kuu darnaadee, dadkayniyo mataqaanaa negative ah oo iska kaacaynayo, ammaantooda xataa cay tahay. Soo haddii mataqaanaa aadna gudaha ka dhisnayna, xanuun baad dareemeysaa. Kabacdina xanuunka soo socdo, u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, marka dambe uu kugu weynaana, wow aa dhehe. So inta waxa dee intay yar yihiin haddaana la qabanin, hadday weynaadaan sida lagu daaweeyo way adag yihiin. Wax kasta, amba xanuun ha noqoto amba shaqo ha noqoto, waxa intay cusub yihiin haddaanan gacanta lagu dhigin, xal lagama gaaro. Ma maqli jirteen qur-aana alif ka bilaaban albaqra kama tooso? Maxaa loo dhahaa? Wax kasta waxay ku fiican yihiin bilowga. So marka anugana shacabka Soomaaliyeedna aad buu nagu fudud yahay inuu nagu dhaco xanuunka maskixiyanka, sababtoo aad buu mataqaanaa dadkani dhibaatooyin kala duwan baa ku dhacay. Hadday familiyada yihiin, dhibaatooyinka familiyada ka jiro, hadday tahay ixtiraam xushmad la-aanta dhexdeena, wadankeenu iska burburay, dagaalo, laga yaabo horteena qof in lagu kufsaday, laga yaabo qof horteena in lagu dilay. Kulligeen dee waxaan nahay dad mataqaanaa ya dhibaato rabaaniya ku dhacday. Soo marka haddaad joogtid wadamada qurba, haddaad aragtaa dareentid qaayir qaayiraad yar in lagu nacab yahay iyo inaan lagu arki karin iyo inaa xaasid lagugu yahay iyo hadday maskaxdaada ay kuu sheekeyso, xarunta kugu dhowo takhtarka tag. Aad bayna u fududahay in la daaweeyo. Waxaas aa ujeedaan oo qaracana waxaa daaweyn kara hadal, meel hadal bes daaweeyo. Haddii aa ku tagtid kawar ina waaw tiraahdid, dadna aa dhibaateysid, adigana aa is dhibaateysid, isbitaal lagu seexiyo, kaniiniyo lagu siiyo, cirbad lagu siiyo. So waxaan ku leeyahay, marka ugu horeyso bilowgaba haddii aad dhakhtarkaaga la xiriirto. Hadda ka hor baan waan idin sheegay, markaan dhiganayay galaaska sideedaad iskuulkayga baan yara qaayiraadaas bilaabay. Aniga dadii waa qanahde, waa cararay. Isla markii waxaa iska xaadiriyay xarunta caafimaadka. Markaas xataa waxaan jiray 18 sano. Walaahi waxaa ila yaabay mataqaanaan dhakhaatiirta caafimaadka, sababta waxaan ahay qofka ugu yaraa oo Soomaaliya oo la xiriiro qolooyinka mataqaanaa dhakhaatiirta maskaxda. Maantana waan ku faa'iiday. Haddaa maanta o dhan i ammaanaysid, haddaa i caayaysid, haddaa waxaa rabta akhrinaysid, haddaad qur-aan amba caay akhrinaysid, anigu waxba igama damqanayso, sababto gudahan ka dhisanahay. Qofka gudaha markuu ka dhisan yahay waxba ma damqiyaan, laakiin qofku markuu gudaha ka dhisnaynin wax yar baa damqiyo, wax yar baa. Haddaan ku dhaho xataa, "Waryaha, waad fool xun tahay," qaali maanta dhan waxay tiri waa fool xun tahay, intee ka fool xumaa? Laakiin aniga maanta haddaad ii yimaado tiri waa fool xuntaad sheegaysaay, anoo fool xun xataa hadday tiri waa fool xun tahay, waxaan ku leeyahay waan ogaa waa fool xumaa. Marka waxaan leeyahay dadkayga waa ina jecelahay, bes waxaa kaa xigto inaad dhakhtarkaaga u tagtid oo tiraahda, "Aniga xaaladaas baa dareemaya, hurdo la-aan baan dareemaya, dadku inay necab yihiin aan dareemaya, waxba inaan qabsan karin baan dareemaya." So waa lagu daaweynayaa. Qof aan xanuunsanayn ma jiro. Anigu dhagaxaan manihin, dhagaxa xatee jajabo, dhagaxa uu jajabaa, waa xanuun jirkiisa ku jiro. Marka wax aan xanuunsahaynin ma jirto, laakiin maalintaad hoogtay oo ba'do waxaa waaye xanuunkaada maalinkaa inkaartid. Ani waxaan idin dhahaa hadda xanuunka xataa ani markaa 18 sano jir bes iguma ekaane, ilaa wuxuu yahay 2022-dii dhib baa i haystay aan xal u la'aa. Ma fahmaysaa?
So haddaa adiga isdaaweyn oo adiga dantaada aqoonsanin, yaa kuu sheegay dantaada? Cidnana. So marka waxaan ku leeyahay, inta wax hawlaha ku jirtana cidna ha u sheegin, cidnana hala wadaagin, qarso. Markay kuusoo dhamaadaan, sida anigoo kale, cidda hartu sheeg, laakiin cidnana hala wadaagin intaa processkaas ku jirto, sababtoo ah iskama xaji karta hadalka dadka. Meeshaada tag, soo laabo. Qof xataa adoo meesha agteeda maraysa haduu kaa iromaadin, maxaa soo doontaa meeshaana, wax kasoo doonta, iska dhaadi. Haba u sheegin ba psychology afaarahaas inaa aadid. Qarso, inaad qarsato ceeb, waxaada qarso ceeb maan mogtaada. Marka waa idin salaamaya, waa idin jecelahay. Macalimadaada iskuulka u sheegi kartaa hadduu dhib ku haysto. Waxaa kaloo u sheegi kartaa haddaa shaqaalo tahay, sheefkaada ama qofka meesha shaqada ka mas-uulka ah oo shaqada adiga kaa mas-uulka ah u sheegi kartaa. Haddii aadna shaqeyno, xaafad joogtaana, takhtarkaada ballanso. Waxaad dareemaysid u sheeg oo runta ah, dareemaha dareemaysid oo
Wadnaha xanuunoy ma ayaa dhahays walaa indha adeeg. Waxaa isdhahay dukaankaaga waxbaa kugu dhacay, waxbaa ku haysto. Waraa dhagaa wax liigu sheegaa gurigeyga dayax dayax waxuu dha walaahi mawaalatay caadi waa la rabay. Ani dhan fiir caataa noqdo, lafa lafaa noqdo, ani dhan murug. Waxaa isleeyahay cabsi, waswaas, walaac, dhibaato, waxla igu furfuran. Marka dukaankaas horta waaba rar rabaaba hadda tahay, insha Allah. Waxbaa ayutooyin waxbaa u galay, keedadaa sameysanaa, lacagaad isku aruursada, wax iskugu kay toosaan dukaankaas meeshoo dhan. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa.
Sharaf iyo karaama ii tahay la joogaaga.
Maasha Allah, walaalkiisuu la joogaa Qaali Muuse.
Qaalidna waa kaa.
Dumaashadii Farduus Aadan Omar Barbar, xaaladiisa waa dhindhin. Gabadhaasna waa walaashay Qadrakiin.